Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan bulshada islaamkaa ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan halkan uga dirayaa hambalyada ciidda. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa ku gaadha caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo, iyo Somaliland oo ictiraaf iyo horumar hesha, dadkeenna oo horumara, dalkeenna oo horumara, ummadeenna oo walaalaa, iskaashata, wax qabsata ayaan insha Allahu Ilaahay idinkii u rajeynaya. Intaa kadib waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan caasimadan Jamhuuriyadda Somaliland u rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, khayr iyo wadajir. Anigoo doonaya inaan uga faa'iidaysto fursaddan hambalyeynta ummadda islaamka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda, waxaan leeyahay ku gaadha sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay fariin yar oo halkan aan uga dirayo bulshada Jamhuuriyadda Somal, bulshada ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaynu gallay maalmihii ciidda ahaa. Goobihii aad ku tukanayseen insha Allah waa idiin diyaarsanyiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad nabadgelyada iyo nadaafadaba ilaalisaan, inaad dantiina meel uga soo wada jeedaan. Xilligan oo kale, waqtiyada maalmaha noocan oo kale lagu jira, cadowgu iska badan yahay, inay indhihiinu dheeraadaan, nabadgelyadiina ilaashataan, wixii aad garaweydaan la socodsiisaan ciidamada amniga meel kastoo aad joogtaan, wadajirkana ilaashataan, bilicda caasimadana aa ilaalisaan. Maalimahan oo kale runtii waa maalimo khayr leh. Ilaahay hayna siiyo fadligooda, Ilaahay haynaga aqbalo camaasha wanaagsan aynu samayno, Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteenba ha dhaafo, Ilaahay ictiraaf iyo nabadgelyo adaaynu ku sugannay, ictiraafna hayna siiyo, nabadgelyada aan ku sugannahayna Ilaahay haynoogu wado. Dalku maanta meel fiican buu marayaa, horumar fiican baa qabsoomay muddadii uu madaxweynaha ka ahaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, muddadii uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Runtii meel fiican bay soo gaarsiiyeen dalka. Ilaahay iyagana ha garab gale. Innaguna waxaynu nahay kaalmihii iyo dadkii la shaqaynayey. Runtii inaguna dhinaceenna de waynu wadaynaa haddii la yidhahdo insha Allahu bismillahi kariim. Maalinba meel bay taagnayd, maanta Jamhuuriyadda Somaliland meel fiican bay maraysaa. Dadkeennuna Ilaahay abaarihina waa kasoo jebiyey oo maanta roobabka way noo da-aan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay nimcada haynoogu wado. Waxaan leeyahay dhammaantiin ku gaadha sanadkaa sanadkiisa bashash iyo barwaaqo. Waxaynu isku ognahay feejignaan iyo wadajir iyo inaan danaheenna dhinac uga soo wada jeedno.